الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbaciin Annawawiya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay caawa casharkeen uu ka bilaabanaya xadiidkeena 25aad ee aan soo gaarnay. Can Abi Dharin radia Allahu tacaala canhu aydan. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Dhar Alghafaari radia Allahu canhu warda, Allah ka raali noqdee, ana naasan, dad oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ka mid ah, ayaa qaaluu, waxay dhaheen, linnabiyi, nebigu waxay ku dhaheen sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duthuuri, dahaba wuu tagay, ahlu duthuuri, dadka xoolaha u saaxiibka ah, waxay la tageen, bil ujuuri, ajirkii iyo thawaabkii dhan ayay la tageen, ujuuradii iyo thawaabkii iyo abaalmarkii dhan ayay la tageen. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa sida nusalli aan u tukano, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa sida nasuumu aan u soonno, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeraad ama dheeri ayay sadaqaysanayaan. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: awalaysa, miyuusan ahaanin, qad jacala Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala mid yeelay, lakum, idinka idin yeelay, maa tasadaquun, waxaad sadaqaysataan? Ilaahi subxaanahu watacaala miyuusan idin yeelin oo idin sameynin ama uusan idin jideynin waxaad sadaqaysataan? Nabigu wuxuu dhahay: ina lakum bikulli tasbiixatin, ina lakum, waxaa idin sugnaaday, bikulli tasbiixatin, tasbiix walba xaggeeda, subxaana Allah aad dhahdaan walbana waxaa idinkaga sugan, sadaqatan, sadaqo. Wa kula takbiiratin, Allahu akbar ba aad tiraahdaan, waxaa idinkaga sugan, sadaqatan, sadaqo. Wa kula taxmiidatin, alxamdu lilah walba aad dhahdaana, sadaqatan, sadaqa ayaa idinkaga sugnaatay. Wa kula tahliilatin, laa ilaaha ila Allah walba aad dhahdaana, sadaqatan, sadaqa idinkaga sugnaatay. Wa amrin bilmacruufi, wanaag inaad amartaana, sadaqatan, sadaqa idin ahaatay. Iyo wanahyin, iyo reebitaan aad reebtaan, cani lmunkari, xumaantana aad reebtaana, sadaqatan, sadaqa idinkaga sugnaatay oo Ilaahay sadaqa idin qoraya. Wa fii budci axadikum, midkiina inuu dejiyo, yacni sadaqatan, sadaq wey, midkiin inuu xaaskiisa uu u galmoodana ayadoo xalaashiisa ay tahayna sadaqa ayaa loo qoraya. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayatii, miyuu iimaanayaa, axadunaa, midkeena, shahwatahu, shahwadiisa? Midkeena miyuu shahwadiisa la imaanaya oo xaaskiisa u galmoonaya, oo wayakuunu u ahaanaya, lahu asiga, fiihaa, shahwadaas dhexdeeda, ajrun, ajr? Ajr miyuu ka helaya hadduu xaaskiisa u galmoodo? Asigaaba shahwo iyo baahi asigaaba hayse. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ara-aytum, bal ka warama, low wadacaha, hadduu uu dejiyo, yacni hadduu u galmoodo ama xubinkiisa taranka ah hadduu uu dhex dhigo, fil xaraami, xaaraan, yacni qof dumara haddii xaaran uu u galmoodo, akaana calayhi wisrun, miyuusan ahayn dushiisa dembi iyo macaasi iyo xumaan? Fakadalika, sidaas oo kale, idaa wadacaha, haddii uu dejiyo, yani uu u galmoodo xaaskiisa, fil xalaal, xalaalnimo hadduu uu galmoodan, kaana lahu, waxaa usugnaaday, ajrun, ajr ayaa usugnaaday oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka abaalmarinaya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Marka xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabta u imaadeen, dad oo asxaabtiisa ka mid ah ayaa u imaadeen. Dabcan dadkan xadiidku ka hadlayana asxaabta waa kuwooda fuqarada ahaa, aan xoolan aan haysanin. Nabigay u imaaday, waxay ku dheheen: rasuulka Ilaahay oo dadka maalqabeenka ah oo Ilaahay xoolo siiya, taajiriinta ah, thawaabkii iyo ajirkii wax dhan way la tageen. Sababtan waxay tahay way tukanayaan, yacni sidaan u tukano annaga, salaadaan tukano ajiraan ka helaynaa, ayagana way tukanayaan, ajiray ka helayaan. Annaga waan soomeynaa, ajiraan ka helaynaa, ayagana way soomayaan, ajiray ka helayaan, waan u simanahay. Laakiin ayaga waxayna dheeryihiin wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeri ah ayay sadaqaysanayaan. Anaga waxba ma haysano, fuqara ayaana, waxna ma sadaqaysan karno.
Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: Ilaahay miyuusan idin yeelin wax aad sadaqaysataan oo sadaqahana aad ula baxdaan? Ma xoolo bisa sadaqa ah? Maya. Intaas kadib nabigu u sheegay: subxaana Allah walba aad dhahdaan waa sadaqo, Allahu akbar walba aad tiraahdo waa sadaqo, alxamdu lilah haddaad tirahdo waa sadaqo, laa ilaaha ila Allah haddaad tirahdo waa sadaqo, wanaag haddaad amarto, xumaanta aad reebto waa sadaqo, xaaskaaga haddii xaas aad qabto, haddii galmo aad la sameyso waa sadaqo, bal afkeeda cunada afkeeda aad gelinayso adagoo la ciyaaray, haddii afka cuno aad u gelgeliso ama cunto aad la cunayso waa sadaqo weeye. Intaas kadib asxaabta waxay la yaabeen, waxay yihahdeen: Rasuulka Ilaahay ow, midkeena shahwadiisa miyuu la imaanaya oo xaaskiisa u galmoonaya, haddana ajir miyuu kasii helaya? Asigaaba yani wax u baahan, asigaa wax sameyn wey, asigaaba dantiisa ay ugu jirta, haddana ajir baa looga qoraya. Nabiga wuxuu ku dhahay: haddii uu xaaraan uu la aadi lahaa, miyuusan dembi loo qori lahayn? Haa. Sidoo kale marka haddii uu xalaal uu la aado, Ilaahay ajir ayuu ka siinayaa. Xadiidkani 26aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: kullu sulaama, xubin walba oo min annaasi dadka ka ahaatay, calayhi waxaa dusheeda ahaaday sadaqatun sadaqo. Xubin walba bini aadamka uu leeyahay waxaa sadaqa ahaaday dusheeda maalin walba, kula yawmin, maalin walba oo tadlucu ay soo baxdo, fiihi dhexdiisa, ashamsu qoraxda. Maalin walba qoraxda ay soo baxdo, qofka bini aadanka ah xubnihiisa mid walba sadaqa ayaa laga rabaa. Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay: tacdilu, waad u cadaalad sameyneysaa, bayna ithnayni, laba qof dhexdooda, yani cadluka, cadaalad sameyntaada, bayna ithnayni, laba qof aad kala xukuntay, aad kala garsoortay oo cadaalad aad u sameysay, sadaqatun, sadaqa aad ka helaysaa. Wa tuciinu, waad caawineysaa, alrajula, nin ayaad caawineysaa, nin ayaad kaalmeyneysaa oo caawineysaa, fii daabatihi, daabadiisa ama gaadiidkiisa, oo fataxmilu, markaas asiga ayaad xambaareysaa, calayhi, calaa daabatihi ayaad u xambaareysaa. Qof baa gaari ayuu wataa, ama dameer ayuu wataa, ama faras ayuu wataa, ama shay la fuul ayuu wataa, laakiin ma fuuli karo, ama da- weeye, ama waa qof naafa ah, ama meel ayuu la-yahay, ma fuuli karo. Intaad xambaarto ama aad caawiso ama garabkiisa aad qabato ayaad saartay, sadaqa ayay ku tahay. Aw mise tarfacu, waxaad u koryeeleysaa, lahu asiga, caleyha dusheeda daabadaas ama gaadiidka uu wato, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatu, sadaqa ay ku tahay. Ama qofkan alaab ayuu wataa, gaari ayuu saaran yahay, alaab ayuu wataa, dhulka ee taala, u qaad si sadaqa ay ku tahay. Ama alaab ayuu inuu saar uu rabaa, waa culeys, ma saarin karo, ma qaadan karo, la qaad, la qabo, sadaqa ay ku tahay. Ama alaab ayaa dhul u taala, asiga inuu xambaaro ayuu rabaa, qaad, dusha u saar oo u xambaar oo caawi, sadaqa ay ku tahay intaasba. Walkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan, hadalka wanaagsan, ama hadalka ha ahaado hadal Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku ammaaneysa, sida Ilaahay ammaantiisa, ama Ilaahay adigoo xusay oo kale, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar ha ahaato kelimadaas, ama kalimatu tayiba, yani kelimad dadka aad kula hadlayso, hadalka wanaagsan, shukran, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, dadka wanaag aad kula hadlayso, sadaqatun, sadaqa ay ku tahay. Wa bikulli khatwatin, tilaabo walba oo tamshiiha, yani qofku u soconayo, ilaa salaati, salaadana, sadaqatun, sadaqa u tahay. Wa tumiitu ladaa, waxyaalaha dadka dhibay aad ka leexisan, can ariiqi, jidka iyo wadooyinkana aad ka leexisan, sadaqatun, sadaqa ay ku tahay. Rawahu Lbukhaari Muslim. Marka intaan dhan waa sadaqo. Sadaqo markii lagu leeyahay xoolaha bis ma ahan, qofka lacag haysta ama maal haysta bis ma ahan. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, qofka caawi waa sadaqo, xoogaaga sadaqeyso, caqligaaga sadaqeyso, cilmigaaga sadaqeyso, yani kartidaada sadaqeyso, intaba sadaqay ku noqonaysaa. Laakiin xoolaha bisle ma ahan sadaqa. Dadka markii sadaqa la yihahdo wuxuu leeyahay ani xoolo ma qabo. Xadiidkeena 27aad, can Nawaas ibni Samcaana radia Allahu tacaala canhu. Xadiidkan waxaa laga warinaya Nawaas, can inabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam ayuu ka warinaya. Qaala, wuxuu dhahay nabiga sala allahu alayhi wasalam: albiru, samafalka iyo wanaaga, xusnu lkhuluqi, waa dhaqanka wanaagsan, waa dabeecada wanaagsan. Waalithmu, dembigana iyo macaasida iyo xumaantana, maa shay weeye, xaaka ku noqnoqday ama ku laablaabtay, fii nafsika, nafsadaada, wax nafsadaada ay dhibsanayso, oo wakarihta, oo haddana aad nacday, an yatalica, inay daalacdaan, calayhi kaas, inay dadka ay kugu arkaan, annaasu dadka, oo wakarihta aad nacday, an yatalica, inay daalacdaan, calayhi dushiisa, annaasu dadka, dadka inay kugu arkaan markaad sameyneyso.
Wax markii aad sameyneyso aad necban tahay inay dadka kugu arkaan, naftaada ku noqnoqonayo oo yani shaki dhibaato kugu hayo aadan rabin, kaasi waa dembi, iskaga tag. Rawahu Muslim. Wa can Waabisata ibni Macbadin radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: ataytu, waxaan u imaaday Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ji'ta, ma waxaad u timaaday, tas'alu, xaale aada weydiineyso, can ilbiri, samafalka? Ma waxaad u timaaday samafalkii wanaagga inaad iweydiiso? Qultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay: nacam, haa, rasuulka Ilaahi. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: istafti, weydii, qalbaka, qalbigaaga weydii, bal adiga isku laabo. Albiru, samafalkiiyo wanaagga, matma'anat, waa wixii ay ku xasisho, ilayhi, asiga xaggiisa, annafsu, nafta ay ku xasisho, oo watma'ana, haddana uu ku xasilo, ilayhi, asiga xaggiisa, alqalbu, qalbigaaga uu ku xasilo. Waalithmu, dembigan iyo xumaantana, maa shay weeye, xaaka, ku noqnoqdo ama dhibo ama ku laablaabto ama shaki geliyo, fi nafsi, nafsada, oo wataradada, oo haddana uu ku laablaabto, fi sadri, laabta ay dhibsanayso, yani taas weeye. Wain aftaaka annaasu, hadday dadka kuu fadwoodaan xataa, oo wain aftaaka, hadday kuu fadwoodaan, annaasu, dadka, oo aftawka, oo ay kuu fadwoodaan xitaa. Xadiithun xasanu rawaynaahu fi lmusnadi alimaameyn, Imaam Axmed ibn Xambal iyo Wadarimi, biisnaadi xasan. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dembiga iyo wanaag ayuu ka hadlayaa. Wanaag waa wax qalbiga uu ku xasilo, naftaas ay ku xashisho, oo yani aad jeceshahay dadkan inay kugu arkaan markaad sameyneyso, sida salaada, soonka, wanaaga uu la mid yahay. Ama dembiga waa waxyaalaha naftaada ay dhibsanayso oo haddana uu kugu noqnoqonayo oo dadka inay kugu arkaan aada diideyso, waa kaas, waa dembi, iska ilaali. Waayo wanaaga qof walba jecel, qof walba isagoo wanaag sameynaya in lagu arkuu rabaa, waayo dadkana way jecel yihiin markay wanaag ay kugu arkaan, wayna kugu daysanayaan. Laakiin xumaanta dadki way kugu nacayaan, dadkana way kugu dhibsanayaan, adiga xitaa waad dhibsanaysaa, waad nacaysaa waxaan inuu xumaan yahay, dadka aad kala cararaysa, dadka aad kala baqaysa, kaas oo kale waa xumaan, iska ilaali. Marka qalbigaa weydii, waxa qalbigaa ku xasilo oo naftaada ay ku xasisho oo aad ku faraxsan tahay inay dadku kugu arkaan waa wanaag, sameey. Ama wax qalbiga uusan ku xasilin oo naftaada aysan ku xasilin oo aada nacayso dadka inay kugu arkaan, waa xumaan, ka foga weeye. Jazakum Allah khayr wa axsana ilaykum.